Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa daahfurka Bangiga Amal oo xarun ku yeelanaya caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar, kan gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Amal Bank iyo howlwadeenada bangigaasi.
Bangigani wuxuu dadka ka ilaalinayaa in ribo lagu dhaco. Ribadana caaqibadeeda waa ka warqabtaan, laakiin bangiga habraacyadiisa iyo habka uu ku shaqaynayo oo dhan shareecada lagu besgareeyey.
Maamulkii kalena way joogaan, aniga madaxdeydana waa joogtaa. Marka sidaa darteed, insha Allahu, anigu inaan u furo bisa sheekadu. Wabilaahi towfiiq.
Jowhar waxaan ku joognay xawaalad, maanta waxaan ku joognaa bangi. Hadduu Alla idman, insha Allah, haduu Ilahay, waxaan rajeynaynaa inaan ayadana aan keeno Amal X Amtel oo ah isgaarsiintii, sidoo kale aan keeno real estate-kii oo asana Amal Real Estate ah iyo dhammaan adeegyada kale ee Amal Group ay qabato.
Intaa kadib, sida hore laydinkugu sheegay, Amal Banki dhegihiina kuma cusba. Horey magaalada uu joogi jirtay ilaa iyo burburkii dowladda dhexe waa shaqayn jirnay, laakiin waxaan ku shaqayn jirnay qaab xawaalada. Hadda waxaan rabnaa inaan bulshada u qabanno adeegyo intii hore ka ballaaran. Waxaan u keenay adeeg bangi oo maaliyadaada aada ku maareysan karto, banki islaamiya oo waddanka horumarinaya, dadka horumarinaya.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Nabadoon Cumar Abgaalo oo ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in baahi weyn loo qabay in bangiga laga hirgeliyo magaalada Jowhar.
Amal daafurkeeda aadaan u soo dhaweyna haddii aan nahay odayaalkii gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle.
Marka farxaday noo taha, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa doorka haweenka uu ku leeyahay, waa nagula casuumay. Marka waa soo dhaweyneynaa daahfurka, maasha Allah. Waxaan leenahay weliba ammaano doonow Amal ha isku moogaanin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari waxa uu sheegay in si dhow ay ula shaqeyn doonaan bangiga Amal ee laga daahfuray magaalada Jowhar.
Run ahaantii, farlikafayaan gudaynaa maalin waa laga hadlay Amal inay tahay amaano. Waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa ka degmo ahaan, si dhow ayaan idinkala shaqayn doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Hirshabelle iyo Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo dhankooda hadalka qaatay ayaa waxa ay sheegeen in bangigan laga doonayo inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Annaga Amal aad ayaan ula shaqaynaa. 26 wasaaradood ayaa akoon ugu furmi in ay isticmaalaan. Isticmaalkeedana wuxuu nagu yahay meel aada u fiican ayuu noo maraa. Haddii ay taleefon kusoo kordhiyaan, waxaan u malayn doonaa insha Allah inuu guuri doono.
Marka waa arrin aada u muhiim ah, bulshadana muhiim u ah. Bangi marka laga hadlaayana wuxuu kabaa dhaqaalaha.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.